Adaa himiliyo tilmaan, adaa hamisara laho, adaa hayin no aho, adaana hogaamin karaa. Adaa himiliyo tilmaan, adaa hamisara laho, adaa hayin no aho, adaana hogaamin karaa.
Adaa hagi kara dadku bulshadu ku heelantee. Adaa hagi kara dadku bulshadu ku heelantee. Miyaan hawl yari cid kale, cid kale, cid kale codkeenu huri karnaa? Adaa hagi kara dadku bulshadu ku heelantee. Adaa hagi kara dadku bulshadu ku heelantee. Miyaan hawl yari cid kale, cid kale, cid kale codkeenu huri karnaa?
Isaga hagar bixi karaaye, bulshada isku hayn karaaye, hilmaamin wixii la faray. Kusoo hira Maxamed Cali, kusoo hira Maxamed Cali, kusoo hira Maxamed Cali, kusoo hira Maxamed Cali.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Xildhibaanka Maxamed Cali Axmed iyo beesha halkan isugu timi ee maanta xafladdan qiimaha leh, haweenweynuhu ay ka soo qayb galeen, dhallinyaradu ay ka soo qayb gashay. Ajendaha ugu weyn aan isugu imanay waxay tahay u diyaargarowga xafladdan habeen dambe ka ballaadhan oo la isugu imanayo hool ka mida hoolasha ku yaalla degmadan Berbera, kaasoo ah in habeen dambe xafladdan aad iyo aada uga ballaadhan oo degmada Berbera haweenweynaheedu ay ka soo qayb gelayaan. Idinkuna aad tihiin jufadii uu ka soo jeeday ee Cabane Cali, oo habeen dambe xafladdaas haddii Alla ka dhigo qayb libaxle haweenkeedu iyo dhallinyarteedu ay ka qayb qaadanayaan, weliba gaar ahaan haweenka. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa sidaad caawa qiimaha iyo qaayaha leh eed xafladdan uga soo ajiibteen, isuna soo qiimayseen, wakhtigana aad u ilaaliseen.
Waxaan joognaa gebagabadii hawshii aanu bilownay bishii sideedaad ee 2020-ka, taasoo ahayd shaacinta inay mar labaad aynu garanno inuu Maxamed Cali Xaaji Axmed inagu hogaamiyo golaha deegaanka ee degmada Berbera. Taasay sabab u ahayd bulshada reer Berbera ee badi magaalada ku nool oo inu awood sheegtay inay mar labaad ina yidhaahdaan Maxamed uu noo shaqeeye, idinkuna nala doorta, waan dooranaynaa. Waxaan joognaa gabagabo. Midhihii aad beerteen muddadaa sanadka ku dhow goosashadiisii iyo bisaylkiisii baa dhow. Sidaa la ajligeed xanuunno jira oo xanuunka safmarka ah ee coronavirus darteed ayaa faamiliga uu ka soo jeeday Maxamed Cali caawa intiina la yskaga kin yeedhay. Ma tihidin dhammaan intii Maxamed Cali la socotay, ee waxaad ka tihiin qayb saambal ah oo loogu talagalay fariinta caawa inay gaadhsiiso intii maqan. Waxaan ugu talagalnay ujeedku inuu yahaa laba qodob. Qodobka koowaad, inaan u mahad celinno dhammaan walaalaha halkan fadhiya oy kow ka yihiin hablaha qaaliga ah ee marwooyinka ah ee muddadii ay socotay hawshani dhabar adayga u muujiyey sidii uu maanta halkaa u soo gaari lahaa Maxamed Cali. Hawsha uu Maxamed Cali halkaa ku jiro waxba may qabsoomeen haddii intiina halkaa fadhidaa caawa aanay garab taagnayn duruufo kasta Oo faamili oo aynu wada ognahay mid jufo iyo mid qoysbay nagagala soo darseen inaad ugu dulqaadateen oo aad ku samirteen, maantana midhaheedii uu Maxamed Cali Xaaji Axmed diyaaru yahay inuu goosto koobistanka meeduu Ilaahay qadaro. Waxaan ugu talagalnay xalfaddan inay ibufur u noqoto xalfadaha soo socda ee aynu la yeelan doonno taageerayaasha xildhibaanka ee inagu yidhi khasabkana inagaga dhigay inay mar labaad dooranno oo ku nool magaalada Berbera iyo nawaaxigeedaba. Qof kastoo halkan fadhiyaa oo caawa madasha jooga waa safiir. Wuxuu safiir ka yahay gurigii uu ka yimi, wuxuu safiir ka yahay bulshada ku xeeran ee codeeyayaasha ee reer Berbera. Intiina gobollada ka timi waxaad safiir ka tihiin dadka Berbera jooga ee kaadhaha ka qaatay ee aan Maxamed Cali la hayb ahayn, taageersan kuna qanacsan inay u codeeyaan soo gaadhsiintiisa inuu halkan soo gaadho oo uu yimaado una codeeyo Maxamed Cali. Idinka inaad safiir u tihiin taana waa inaad ogaataan baa muhiima. Maalintii aanu gorannay inuu Maxamed Cali mar labaad soo noqdo musharaxa matelaya magaciina inagu matala ee jooga golaha deegaanka degmada Berbera, sidii aynu hore iskugu qaybinay, waxaan hore ugu sheegnay isaga inuu ka madax bannaan yahay jufada uu ka soo jeedo, oo inagu dhammaanteen garbaha qabanno oo aynu garab istaagno, gadaashiisana ku faylno, dadka taageerayaashiisina horraantiisa soo istaagaan oo ay sidaa kula shaqeeyaan. Waa ta keentay bishii sideedaad ilaa maanta in aynu isku soo noqonno sanad ku dhowaad kadib in la isugu kin yeedho oo laydinku yidhaahdo mahadsanidin, shaqadii aad qabateen way midho dhashay, hawsha halkaa ka wada, una diyaargarooba gurashadii beertii aad beerteen. Waxaan ku soo gebagabeynayaa oo aan ugu talagalay inaan kusoo gebagabeeyo mahadcelinta kadib inamada qaaliga ee walaalahay halkan fadhiya iyo kuwan adeerka u hayba, iyaga laftigoodu tacab ma yaraysan oo dadaal badan ay muujiyeen kadib inay u diyaargaroobaan iyaguna hawshaa baaxadda leh ee ka socota doorashada degmada Berbera, sidii aynu u noqon lahayn musharaxa aynu wadanaa musharax soo noqda oo mar labaad ka mid noqda golaha deegaanka ee Berbera. Siiba Maxay Cali fariin bay ku taho, umaynaan dooran xildhibaan golo deegaan, umana baahnin. Qorshaheennu wuxuu ahaa in uu u tartamo maayarka degmada Berbera, uu degmada hogaamiyo. Waa sababta keentay hablaha halkaa fadhidaa, Maxamedow, inay ku dhiiradaan oo ay cid kasta oo ay u timaada ama ay ka soo gaadho qanjaafilo inay u dulqaataan oo ay ku samraan. Waa ta keentay, waa hanka aanu kula doonayno inaad gaadho, insha Allah waanaan rajaynaa inaad gaadhi doonto billahi kariim. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, habeen dambe xalfad baynu leenahay, xalfaddaasoo haweenka ah. Intiina halkan fadhidaa ciddii ka shaqaynaysay ee maamulaysay waa intiina halkan fadhida oo reerkii halkan inteena ka maqan inta gaadhsiinaysa iyo inta taageerayaasha ah ee reerka ee halkan xildhibaanka taageersan baan ujeedaa. Intiina hawsha wadaysana wey intiina halkan fadhida. Fariintaasaan doonaya inaad qaadaan. Xildhibaanka waxaynu taagannahay xay cala salaadii. Halkan waa xilligii hadday qulaanquljaad soo gaadho lama aqbalo toobadda, waynaan aanu kala hadhin. Weli dagaalku uu socdaa ilaa maalinta codka lagu ridayo wuu soconayaa oo kolba tallaabo kastoo laynoo soo jirsado waa laynoo soo jirsanaya. Waxaan idinku dhiirigelinayaa oo keliya inaad idinku dadka kasbataan, waan idinka laydin kasbinin.
Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha xafladeen habeenkan caawa ee taageerada musharax gole deegaan Maxamed Cali Xaaji Axmed, musharaxeenna qaaliga ah oo ah musharaxa ugu musharaxiinta ah musharaxa ugu da'da yar golaheennii hore ee deegaanka ee degmada Berbera, ahna musharaxa ugu magaca weyn ama ugu saamaynta badan golaheennii hore ee deegaanka ee wakhtigoodu dhammaanayo, kaasi oo uu ku mutaystay magaca uu ku leeyahay, hadday noqoto kartida, hadday noqoto deeqda, hadday noqoto codka iyo ka warhaynta bulshada Berbera nooc kastoo ay yihiin, cid kasta oo uga dhow, cid kastana uu uga dhow yahay laxajecellada dadweynaha gobolkan Saaxil. Mudanayaal iyo marweyn, taageerayaasha xildhibaanka waxaan kula dardaarmaya habeenkan caawa oo ah habeen aad iyo aad u qaali ah, maan joogno xafladiisii, in aynu hawsha ay taagan tahay heerkii ugu dambeysay ee gebagabada, taasi oo aynu doonayno inaynu ka midho dhalino sidii aynu horeba aynu loogu yaqaanay dhallinyarta, odayaasha, carruurta iyo ciroolaba, gaar ahaan beeshayna reer Cabana Cali, sidii aynu u taageeri jirnay ugana soo saari jirnay xildhibaan ka muuqda xildhibaanada golaha deegaanka. Horti ma taagnin xilli aynu ku khasaarnay xildhibaanada. Waxa weeye habeenkan caawa ah waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaadba ka caddaynayaa in aynu keennay xidig ama dayax ku jira golaha deegaanka ee degmada Berbera. Beeshu waxay kasbatay magacna ay ku heshay hadba sida uu u dareemo duruufaha la soo dersa degmadan Berbera ama gobolka Saaxil, sida ficilka leh ee hoo iyo hiilba uu la garab istaago baahida ka jirta ama waaqaca, nin aan mar kastana uu yahay xildhibaan aan ka gaban runta oo lagu yaqaano runsheeg. Xildhibaankeennu xildhibaanada sida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadan Berbera ee xildhibaanada kale, kolley waa xildhibaan ku suntan in aanay fikirkiisa iyo hadafkiisa marnaba aan lacag lagu bedelin. Xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed isagoo da aad dee teeramkan uu yahay teeramkii labaad, isagoo aad u da'yar, fikirkiisii hore ee wareeggii hore ee golaha deegaankan uu xilkiisu sii dhammaanayo, hankiisu wuxuu ahaa inuu noqdo xildhibaan u taagan golaha deegaanka. Laakiinse habeenkan caawa ama teeramkan labaad ee musharaxnimo wuxuu u taagan yahay maaha oo keliya inuu noqdo xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka, ee uu taagan yahay oo labaad, rajada labaad ee uu leeyahay ay tahay inuu noqdo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadan Berbera. Marka waxaynaloo ka baahan yahay inaan ma jecelin inaan hadalka kusii dheeraado, maadaama ay badan yihiin dadka habeenkan caawa u soo diyaargaroobay ama doonaya inay halkan ka hadlaan. Waxaynu leenahay Allaha ku guuleeyo, Allaha u rumeeyo hamigiisa uu doonayo Maxamed Cali inuu kaga midho dhaliyo guusha uu doonayo ama fishanka uu leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaanba dadweynaha ka soo qayb galay habeenkan caawa.
Laba qodob baan yar taaban doonaa, hadalka waxba sii badin maayo. Halkan horta waxaan ka hambalyeynaya marka hore Maxamed Cali Axmed oo ah xildhibaankeenii horena xildhibaanka inoogu ahaa, iminkana aynu garanay mar labaad inaynu musharax ka dhigno, inagoo inaguna garanay taageerayaashiisa degmada Berberana ay idhaahdeen nala doorta mar labaad Maxamed Cali. Maxamed Cali waxaynu u dirnay hawl aad u adag, waxaynu u dirnay inuu maadaamaynu taageernay anagu inagu inuu isagu musharaxnimadiisa la soo baxo oo xisbiyada qaranka xisbi ka mida tago, dabeedna uu kala soo baxo raganimadiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa. Maxamed Cali wuu ka guulaystay inaa isagoon oday wadin, oon inan wadin, oon ehel wadin, oo xisbigu tegay aanay cidi kaga horaynin, inuu intuu is-iibgeeyo isagu la iibsado, maanta uu yahay xildhibaan tartamaya, ka tartamaya degmada Berbera oo maxay ahaydey ka tartamaya xisbiga la yidhaahdo UCID, kuna soo guulaystay, kana soo gudbay, hadday tahay komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay xisbiga uu ka tartamayo, hadday tahay tacliintii sare, intaba xagga hore ka soo baxay. Waxaan leeyahay Maxamed Caliyow, waxaan leeyahay walaalo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Annaga laftigayagu maanaan tuntuu yaraynoo waxaanu noqonay taageerayaal mijabira oo culays kastoo nagu dhaca, aflagaado kastoo nagu dhacda, oo intuba nagaga imanayeen faamiligan ka soo jeedna ama reerkeena ama odayaasheena. Xitaa Maxamedow loo tegaya raggana qaba oo loogu tegaya goobaha shaqada.
Oo lalahaa soo fura haddaa Maxamed Cali ka reebi weydeen, may dhicin. Adiguna maad noqon nin sagan kululo, dee inaan weli inan laguguma soo furin oo hablii way joogaan, oo hablii weli guryahoodii way joogaan. Maanaan u jirjirjaleecin, maanaan u jirjir adayg, waanu jirjir adaygnay. Halkaasaanu kasii wadaynaa hawsha, waanaanu shaqaynaynaa. Gaar ahaan aniga Maryama Faantax ahaan, fargal dahabi haddaankiisaan taagan shilin haddaanu igu harin, godka u dambeeya Maxamed gelaya tala gelaysaanahay. Waxaanaan rajaynayaa insha Allah guul, guul baan rajaynayaa inaan guulaysto. Hore xildhibaanadii hore aan u raaci jiray oo olayaasha geli jiray, hore kumaan guuldarraysan jirin. Insha Allah kana ku guuldarraysan maayo. 31-ka May xagga hore ayaan leenahay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa jira in haween fara badan oo guryahoodii howlo badani ka jireen oo u soo huray oo u soo isku soo xilqaamay hawshaa awgeed. Ma aha hawshaasi wax qofka Ilaahay ku dhaliyey weeyaan, waxa weeyaan jacaylka ay u qabaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin hawshaa dhallinyarada, gaar ahaan dumarka weliba. Raggu meelahaas iska fadhiya inta badane. Raggana waxaan leeyahay aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin dhammaantiin. Xildhibaankana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxa weeyaan dee waa markii labaad aynu ugu celinayno, hore umaynaan baranin dee inaynu u codayno, codku inaguma cusba ee waxa inagu cusubuun inay isbarbar yacnoon ba inagu cusub, inaguma cusba inaynu codaynaa. Taana waxaynu leenahay insha Allah waynu ka diyaargaroobaynaa. Qof walba qofkiisa kale ee uu soo huran karu soo hurayaa. Maxamed Cali si uu taaganya maanta ma aha xildhibaan, xildhibaan wuu soo arkay isagoo intan ka da'yar ayaa golaha deegaanka uu ka ah doonayaba inuu maayar ka noqdo wakhti hore ee waa u suuro geli weyday oo kaambeynada ay xidhay awgeed baa ayuu u geli waayey. Sidaa awgeed markaa waxaan leenahay iminkana waa maayar insha Allah, waynu Ilaahay khayr ka dhiga baan leenahay, guushaana waynu rajaynaynaa insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Anigoo ku hadlaya afka haweenka reer Cabane, haddaanu anagu nahay reer Cabane, hiil iyo hooba waxaanu siinay Maxamed Cali Xaaji Axmed oonu la garab taaganahay iminka iyo mar kaleba. Dhammaan waa inooyo Maxamed Cali.
Waxaan leeyahay Maxamed Cali kiya intan ka yar ayaynu soo saarnay aynu dee keennay golo degaan. Maantana maasha Allah waxaynu tartamaynaa dee inaan maayara tiigsanno. Marka insha Allah waxaan leeyahay innagoo isku duuban Maxamed Cali codkaynu siino. Yaa Maxamed Cali maanta aynu soo saarno, duco iyo waxaynu isku daray Maxamed Cali maanta soo saarnaan leeyahay. Insha Allah bidmillaahi karim wuu guulaysanaya Maxamed Cali, insha Allah bidmillaahi karim wuu guulaysanaya baan leeyahay.
Waxaynu caawa halkan isugu nimi inaynu taageeradeenna iyo mowqifkeenna ka caddayno inaynu nahay garbihii iyo hubkii qura ahaa ee uu lahaa maanta xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed ee uu haystay, innagoo u horseedayna taageerayaasha kale ee tirada badan ee ka tirsan ee garabkiisa ahaa xildhibaanka. Waxaan u ducaynayaa xildhibaanka oo aan leeyahay Ilaahay mar kale walaal ha kugu guuleeyo jagada maayarnimo iyo hankaaga maanta ee kii shalay ka sarreeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Habeen dambena xafladaha kale waxaan ka rajaynaynaa mid ka xoog badan oo sidan ka xoog weyn oo ka taageerayaal badan.
Marka koowaad waxaan idinka mahadnaqayaa wakhtigiinna qaaliga ah ee idinkoo howlo leh, xagaa lagu jiro, xanuunna ay jiraan, Ilaahay inaga nabadgeliye, ay wakhtigiinna qaaliga ay soo hurteen. Caawa arrin ii gaara oo aan qof kasta oo madasha ku sugan aan ka qariyey ayaan barnaamijkan u qabtay. Waxna dhallinyarada hawsha ila waday waan la wadaagay, waxna ii sir bay ahayd. Waxaa ii sirtaa anigoo ka mahadnaqaya wax aan musharaxiinta hortay sharaxnayd ama gadaashay is-sharaxi doonaa aanay ka badrheedhin, dadkiisana aanu la sii wadaagin baan doonayaa caawa inaan idinla wadaago. Waxaad tihiin intiina halkan fadhidaa mudantii iyo marwooyinkii iyo dhallinyaradii reerka aan ka soo jeedo ee Cabane Cali. Anigu waxaan ahay nin Ciise Muuse oo Ciise Maxamuud dhalay.
Arrintaan doonaya in la wadaagaa runtii, anigoo ogsoon inay idinku adag tahay haddii aa horey aqbasheen oo ay laabnuglaateen, laabnugeelkaa ii muujiseenna waa ka sababay inaan han yeesho hortiin iyo gadaashiiba. Waxaa jira magaaladan Berbera waxaan nasiib u helay inay taageeraan oo ay berber istaagaan mar walba dhallinyaro rag iyo dumarba leh, waayeel iyo waxgaradba, aan ila abtirsiin ahayn, meelna aanaan waxba isaga ahayn, oo aannu magaaladan ku walaalownay oo aannu ku saaxiibnay. Waxaan idinla wadaagayaa caawa xafladda habeen dambe Sultaan Hotel ama Ex Diamond aanu ku qabanayno, ee ay weliba soo qabanqaabiyeen dhallinyarada ilaa asxaabta ah ee aan abtirsiin la wadaagin. Waxay ugu tala galeen inay haweenka taageersan ee aan walaalaha nahay ee magaalada Berbera gudaheeda ku sugan aanu xaflad u qabanno, si aanu howlaha shaqo ee jira ee 31-ka ee ayaamaha tirsan inooga hadheen aynu uga wargelin lahayn, ugalana doodi lahayn. Waxaan doonayaa marka duulimaadka la samaynayo, diyaaradaha la raacayo, waxaa jira shaqaalaha hosteskaa, waxay sameeyeen raaligelin badan si macmiilka ama qofka diyaaradda raacaya uu helo soo dhoweyn fara badan. Idinkoo idinla abtirsiinaad tihiin, waxaan doonayaa habeen dambe iyo mar walba bulshaday taageersan inaan caawa laga bilaabo iyaga idinka xigo oo iyagu ay tolka yihiin, sababtoo ah nasiibka aan helay ee aad taageerihiisa koowaad ahaydeen inaan hoos uga soo dhaca ma doonaya. Maadaamaan da'yar siyaasi ahay, inay ducay raacisaan baan idinku doonayaa, oo habeen dambe xafladda aan qabanayno aad ka noqotaan hosteska soo dhoweynta iyo taageerayaasha hablaha ah dadkii ku soo dhoweyn lahaa xafladda, ee kursiga ay Maryami fadhido ama Farax fadhido ay uga kici lahayd, ay hablaha ay la qaabili lahayd habeen dambe. Sababtaan idinku yeedhay horta waa taas. Waa runtiinoo waxa weeyaan golahan deegaanka waxaan ahaa ardaygu ugu daada yaraa ee golahan ka midka ahaa ee ku dhex koray ee tababar fiican ka dhex helay. Ardaygu markuu qalin jebiyo, isla goobtaa wuxuu ka noqdaa shaqaale firfircoon. Waxaan rajaynayaa inaan aniga oo ah hoggaanka golaha inaan u adeego bulshada, aan marka horeba fikirada horumarneed ee magaalada ka socda haddaan 90% yeelo waayey, 85% baan lahaa. Waxaan doonayaa tallaabadan aan qaaday ee ah inaan mar labaad is sharaxo, fikir aan keligay leeyahay kama iman. Markaan arkay dhallinyarada reerkayga iyo haweenka reerkayga, hooyooyinka reerkayga, inta ugu badani inay taageersan yihiin ilana jecel yihiin inaan mar labaad is soo sharaxo oo aan tallaabo halkan ka sii sarraysa aan qaado, ayaan aniguna sii dhiiraday, waanan idinka mahadnaqayaa mar koobaad iyo mar labaad. Ma doonayo inaan idinka codsado uun in inan waliba ay keligeedii codayso. Inanta hooyada ah ee aan ilmaadeerka nahay ee maanta gurigeeda awlaad codaynaysa ay joogto, abtirsiin kasta ha yeeshaan, waxaan doonayaa guri kasta oo aa ka soo baxdeen codka yaalla in 109 weyn nambarkaygu, ama 109 ama 109, intaba kolba sidaa u garanaysaan, inaad astaantaas min beyna wa beyna ka ridaan. Waxaa yaalla degmada Berbera 199 sanduuq. 199-kaas sanduuq waxaan idinka ballan qaadayaa inaan sanduuq kasta anigu cod kartidayda ku yimi, asxaabnimadeyda ku yimi, dadaal aan galay dartii ku yimi, oo idinkana aanan idinku niyad jebin, inaan cod ku yeesho.
Waxaan doonayaa innagoo isku abtirsiina, innaga caawa halkan wada joognaa, anigu shakhsiyan idinkaan idinla tartamaya. Waxaan doonayaa bulshada Berbera inaan codkoodii helo, idinkuna inaad sanaaduuqda ka codaysaan ee aad garanaysaan inan waliba inay codkeedii, inan waliba inuu codkiisii iyo codka uu keenayba uu isoo hordhigo, insha Allahu tacaala. Kolley aminna waa la joogaa, hadalkana waan idinku dheereeyey. Waxaan doonayaa walaalkeenna inaga maqan iyo walaasheenna inaga maqan ee aan cid kalena taageero u ahayn sidii aad usoo kasban lahayd. Caawa waxaynu ku sii siqaynaa 17-kii bisha shanaad ee 2021-ka ayaa caawa aynu ku sii siqaynaa. Habeen dambe waa isla 17-kii, 18 soo gelayo. Xafladdaasi waxay ka qabsoomaysaa aan hablaha reer Berbera ugu talagalay. Waxaan doonaya inaan la wadaago hablaha reer Berbera barnaamij siyaasadeedkayga haweenka reer Berbera oo keliya ku aadan. Shalay golahan joogay maxay iga arkeen, maxaanayse iga arag? Shalay golahan joogay maxay igala kulmeen, maxaanayse igala kulmin? Maxay iga filayaan, maxaanayse aanay iga filayn? Riyadayda aan doonaya inaan rumeeyo ee ku wajahan hablaha reer Berbera ayaan habeen dambe la wadaagayaa. Laakiin sidaa idinku iiga qurxisaan ee aa u keentaan hablaha reer Berbera ayuunbay quruxdeedu noqonaysaa. Hablaha reer Berbera ka mid baa tihiin, laakiin gelin baynu iska xignaa. Gelinkiisa laakiin iyagaan siinayaa maanta. Gelinkii innagu aynu isxignay hablaha reer Berberaan siinayaa. Idinma lihi reerkii waan ka baxay, laakiin mudnaanta koowaad inanta walaalnimo igu taageertay ayaan absaxaabi la wadaagin, Allah sharfee inaan madaxa saaro ayaanana doonayaa. Idinku waxaa halkan siyaasaddu maaha naxariis ma taallo. Adeerkaabaa laguha ku jaraya, abtigaabaa ku tuqaantuqaynaya. Mansabka iyo hanku wax rag isu quudhan maaha, keeg la jarayana maaha. Waxa weeyaan waa nin qodxaan ku soconaya erbado halkaa kala soo baxaya. Intiinii igu taageertay ee halkaa i geysay, horta meel jilicsani maydaan geynin, laakiin waa abaal aan ogahay oo aan idiin hayo. Magaalada Berberi way ka duwan tahay magaalooyinka kale. Duruufo badan baa yaalla oo xilliyadu ay saameeyaan. Intiinii ii dhabar adeegtay ee xagaayada xagaabixi weyday, laabta ka ogsooni. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa marka koowaad waan idiin mahadnaqayaa. 2012-kii maalintii ay doorateen waxaa laga joogaa 8 sannadood iyo saa'id oo 9 sannadood dee bilo dhiman ama ayaama dhiman. Sagaalkaas sannadood marka cimrigayga laga jaro, waan da'yaraa. Maantase intani hareere taagan iyo intiina halkaa fadhida, maadaama aan xilkii degmadan golihiisa aan ka mid ahaa, anunbaa horta idinku daaweyn oo mansabkaa dadka da'da doo koriya. Waxaan idinku dardaarmayaa 31-ka Mey waa maalin cimiladu kulushahay, waa maalin dabeelxagaadu maansuunada ay awood badan leeyihiin oo qofka miisaanka culus xataa ay tuqaantuqinayso. Ilaahay kuwii maalintaa kulma ee waxaan idinka rajaynayo fuliya, waxaan idinka rajaynayaa wax miisaan yar ma aha. Maanta waxay taagan tahay maalin farta aad bixinaysaa qiyimka ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay nin u baahday ama inan u baahatuna ay garan karayso. Hal cod oo aad leedahay wuxuu shaqaynayaa muddo xileed 5 sana. Haddii fartaadu ay 5 sannadood ay fulintii degmada iyo howlwadeennadii degmada ay dhaqdhaqaajinayso, Waxaa loo baahan yahay dulqaadkeedii, waxaa loo baahan yahay cadceedaha jira inay u samirto. Kun iyo gebagabadii, dee wax kaloo aan idinlahaa garan maayo. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro wixii tabarucaada ee aad geysataan. Waxaan kaloo anoo hadalkaygan halkan uga faa'iidaysanayaa, aan ku darayaa, wiil dhallinyaraa oo aada u xanuunsan ayaa baraha bulshada sawirkiisa laynoo soo dhigaa. Waa inan reer Berbera ah. Inankaa reer Berbera xanuunka muu iibsan, Ilaahay baa u keenay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado. Qof kasta oo walaala oo muxsina oo madasha caawa fadhiya, waxaan ka codsanayaa itaalkiisa ha yaraado ha badnaado, wixii uu ka geysan karaayo inuu ka geysto. Bil Rabadaan ayaamihii ugu dambeeyey ayaan xaaladihiisa duruufeed anigu aan arkay. Runtii aad baan uga naxo. Dhallinyarada aadka ii jecel aan aadka u jeclahay buu ka mid ahaa. Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Bulshada kale ee qurba joogga leh, ee qolqoljoogga leh, ee reer Berbera, ee reer Saaxil iyo muslimiinta dhammaan afka Soomaaliga ku hadasha, fariintaan u dirayo codsigayga wuxuu noqonayaa in wiilkaas ay soo caawiyaan una soo duceeyaan. Caawimada waxaa ka wanaagsan ducada in Ilaahay loo weydiiyo. Ayaamihii shuwaalkeenu ku jirnaa, in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Anigana inay ii ducaysaanoo tartan adag oo 39 musharaxa oo musharaxiin badan oo qaarkood aanu isku xusbi nahay ay aad aniga iila tartamayaan oo tartankoodu aniga aad ii wajahan yahay ayaan ku jiraa. Waxay igu ducaysaan inaan 1-0 kaga badiyo. Markaan idin leeyahay idinkaan idinla tartamayaa, ani waxaan doonayaa codka ugu badan ee degmada Berbera inaan qaato oo istaraatiijiyadiisii ay ii taallo oo meel walba codkaan ka helayo aan intoo badan garan karayo. Dee reer Cabano, idinkaan idinla tartamaya haddii Alla ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.